Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Subax wanaagsan, waa subax kale oo qurux badan. Waa Hani Channel, channelkaad naga dhegeysaneysaan biidni Illah. Rogo gudgudan, qurqurux badan, gabdhahayga qurqurux badan, sharafta badan, maasha Allah. Gabadhba gabadhay ka qaalaysanayd ee ka maasha Allah ay ka ahayd, ee positiveka ka ahayd yaa igu xidhan. Aad baan idinka mahad celinaya commentiyada quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Khaasatan dee gabdho waxaa jira ilaa in badan ila socda. Hodan Aadam, Hodan Aadan baan maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, yaan waxaan soo qaadanayaa commenti ay iisoo qortay shalayto videogii aan soo dhigay. Horta markaan videoyada aan duubahayo, inta badan waxaan jeclahay inaan hordhac iyo ka hadlo, wax guud ka hadlo, oo aan maaragtay waxyaalo badan isku dardaro marka hore. Kadibna marka mawduuca aan rabay inaan ka hadlo yaan haddana sii bilaabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan isku xidxidhaa videoyadii, waxyaalihii aan kasoo hadlay, mawduucyadii aan kasoo hadlay, wax jira oo waaqici ah baan ka hadlaa. Kadib baan mawduuca u galaa si toos ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed baan dhiirigeliyaa oo aan u sheegaa inay dhaqaalo yeeshaan, inay iyagu isku fillaadaan, inay nolol iyagu leeyihiin samaystaan, inay dadka baryadooda ka baxa noqdaan, inay dad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdha dee adduunkan gabdhaha lamidka waa gabdho waxa qabsaday, waa gabdho shaqaystay, iyagoo reerahooda haysta, iyagoo ilmahooda haysta, iyo intay soo shaqaystaan bay haddana, maasha Allah, waxay iyagu leeyihiin iyo xoolo iyagu leeyihiin iyo hanti iyagu leeyihiin bay samaystaan. Marka taayaasaan ka hadlaa. Kadib marka shalay waxaan kusoo daray oon sheekooyinkay kusoo dhex daray gabdhaha qurbaha laga tarxiilahayo, ayagoo aan maaragtay raalli ka ahayn, iyagoo u diyaarsanayn, iyagoo maaragtay waxyaalo badan. Maasha Allah, waxaan u malaynayaa fiidiyoyadeydii hore dadkii daawaday ila soo socday waan kasoo hadlay gabdhaha qurbaha ka guura. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaan aada iyo aada ugu buuriyey ama ugu dhiirigeliyey ama aaban u ogahay gabdho badan oo wax qabsaday markii qurbaha laga raray, jaaniskii ay ka waayeen wadankan markay joogeen. Oo dee in badan oo kamid a gabdhaha jaaniska waxaa u diida maaragtay nimankooda ama raggooda qaba yaa inta badan ka hor istaaga inay maaragtay jaanis iyo wax hesho, iyagoo dee hadday doonaan dhibaatana ka hayn oo ilmihii iyo wixii isku wareerahayaan. Kolley wadankan markuu qofku ilmo ku dhalalahay, ilmo yar ku haysta, iyo gabadhu jaanisyo badan hadee tii uun ad adag ee maasha Allah, tabaaraka Allah, ka xuubsoot, waxaasoo dhan u adkeysan karta ma ogey. Gabdho badanoo waxaa jira caqabadahaas aan waxba u dhaqaaqi karin. Marka waan kasoo hadlay, waxaan dhahay gabdho, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa jira markii wadankan laga raray niman fiican oo maasha Allah qabay, lacagihii iyo wixii loo soo dirhayay biilashooda ka faa'iiday, hanti yeeshay, ayaguba isku fillaaday, caruurtoodii dugsiyo qur-aan geystay, waxbarasho geystay. Buuqiyo isku buuqiyo waalidii halkan haya laisku wareersanaayo, qof walba isagoo daalan iyo ilmihii oo daalan iyo ninkii oo daalan iyo gabadhii oo daalan isku waalanhayeen bayba ka raysteen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaad soo dhegeysanin baan umalay videoyada Hodan Cadeey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan kaaga mahad celinayaa commentigaada. Tan kale aan usoo noqdo tarxiilka. Indhahayga waxaan saaray gabadh intuu ka kaxeeyey wadankan, hadda kow iyo laba iyo saddex lamaba dhihi karaba qisooyinkan ka hayo. Ninkeeda intuu halkan ka kaxeeyey iyada ilmaheeda yaryareyda majaajuulaha ahaa, markuu saa usoo noqdayna intuu naag halkan ku guursaday, iyadiina markii dambe biilkii ka goostay. Yacni waxaan ka wadaa dadka kheyr mas-uulka ah, ragga kheyr mas-uulka ah, ragga ah ee sharafta badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maalin walbaan amaana, sharaf bayna naga mudan yihiin. Rag waxaa jira rag ah gabadhooda la jecel wax walba. Gabadha faraxsanna guri faraxsan weye, mar horaan sheegay. Wax walba la jecel, horumarkeeda jecel, inay wax gaadho jecel, inuu reerkiisu qurux badnaado oo khilaaf la-aan ahaada jecel. Laakiin inta waxaan kasoo saaray, inta waxaan diidanahay sida qaldan u fahmay, meel baa gabadh la geeyaa, gabadhina iloobahayo oo gabadha xaqeedana siinaynin, biil ku filanna siinaynin, ilmaheedii iyada hadday doonaan isla rafaadahayo. Maxaad u malaynaysaa qurbahan la joogo oo gabadhu ay jaanisyo badan haysato, ninka gabadha uu qabay cunaha ku hayay ee diidanaha xabad jaakada inuu gado oo kaba roobka oga gado, ayadana u diidanaa inay banaanka inta u baxdo wax soo qabsato? Ilaahay baan kugu dhaarshay, intee leeg baad u malayn inuu ka farxinayo ama wax ku filan u dirhayo markuu qurba xaggaa geeyo? Kuwaasaan ka hadlay, qaaliyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Commentigaada quruxda badan aad iyo aad baan ugu farxay inaad arrintaa taabatay, mawduuca inaad taabatay. Marka dadka aan ku socday ee aan ka hadlahayo ma aha gabdhaha quruxda badan sida qurux badan loo geystay halkaas, ragga sharafta badan ee intay caruurtooda sii qaadeen.
Habeen iyo dhaarba dhididahaya, xamaalahaya. Ilaahay khayr ha siiyo, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Midhaha ay maanta beerteenna berri bay guranayaan. Kuwaa sharafta badan ee ragga ah, rag iyo maasha Allah tabaaraka Allah, rag waa rag oo kulligood waa wada niman weye, waa wada rag weye. Aniga hadda yaa lagu shabadaynin Fatxiyo Cabsiyaa rag iyo niman iyo wax kala saarsaarta, taas ma aha waxaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa ragga waxaa la yirahda midgaanka. Waxaa la yirahda maaha qabiil. Midgaan haddaad maqasho, Soomaalida unbaa qabiil iskaga dhashisay. Qofka midgaanka la dhaho waa dhaqankiisa, dhaqan xun buu leeyahay. Qofka waxyaalaha lagu tilmaamo haddaad aragto, dadka la dhaho war waxyow midgaanka naa midgaantan maxay ahayd, waa qofka dhaqankiisa la diida weye, ee dhaqanka xun ee dhaqankiisu yaqyaqsiga yahay, sida ula dhaqma bini aadanka, taasaa yaa la dhahaa. Hadalkaa lagu soo hadal qabsadaa. Maxaa la dhihi jiray, wiilashan aan ragga leeyahayna dee waa wiil maasha Allah tabaaraka Allah diyaar u ah gabadhiisa inuu horumariyo, inuu maasha Allah tabaaraka Allah guri ay leedahay oo kira iyo wax laga bibixiyay aan usii waxaynin. Gabdho wiilal badan waxaa jira gabdhahooda, caruurtooda iyo xaasaskooda kasii horumariyey guryo, maasha Allah tabaaraka Allah, hanti usii yeelay, asagina biil iyo wax allaaleyo wuxuu hayayba kabihii kaga dhamaaday. Nin raggana saasaa lagu yaqaanaa. Ninka ragga ah ninka wax xasxasaysta ma aha, ninka gabadhiisa ciilka badan ma aha, ninka gabadhiisa wax ka qarsada, wax ka celceshada ma aha, ninka gabadhiisa intuu tarxiilo waxaan ku filayn aan siinayaa ama caruurta kasoo tag, hooyada iyo aabaha, hooyada iyo reerka annaga oga soo tag oo meeshaad kusoo ordaysa kusoo noqonaya, ama caruurta abaal haddaad ku qabto $200 ku xaji. Ilahay baan kugu dhaarshay, waa nin rag ah. Gabadhii iyo ilmaheedii wuu isla tuuray si sharaf leh, qurux badan, ay ku faraxsan tahay oo nolol fiicana muu u sameeyo, muu dhidido. Waa rag wey. Ilaahay baa yiri dhidid meel walba oo irsaaqad xalaala ninuu kaa taalo, kac u baxo, soo xaloolo, soo saloolo, dhagxaha soo jabi oo xaabada soo guro baa lagu yiri. Sabab buu gabadhiisa u ciilka u badahaya, sabab buu gabadhiisa ciriiriga u badahaya. Yani waa bakhaylka aan ka sheekeynayo wey. Saddexdii noocee ragga u kala baxayeen kii ugu xumaa baan dhihi karaa kaasoo kale. Laakiin ragga sharafta badan, maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhahooda hanti usii yeelay. Wiilal waxaa jira weliba si ayna gabadhaas u xasuusanin dabadihii iyo meelihii ay ka tagtay, wixii uu u diri lahaa iyo wax kasii badanba siinaya oo maasha Allah tabaaraka Allah hanti u yeelay. Gabadha guri loo dhisay ee Ilaahay baan ku dhaarshay, naag shaqaalaha haysata, biil ku filan loo diray, janno adduun maxay uga baahan tahay? Yurub waxba ugama baahna. Marka quruxeey, maasha Allah tabaaraka Allah, sharaf badanay, gabadh aadaan u jeclahay baa tahay, gabadh ila socotaa tahay. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryay reerkaada qurux badan inuu ku hagaajiyo. Arrintaydu saasay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Waana ku dhiirigelinayaa ciyaalku intay yaryar yihiin in diinta lasoo baro, oy hooyooyinka iyo aabuhu si fiican isula tashadaan, oy si fiican wax isula meel dhigaan, oy dad ishansan ay noqdaan, oo ilmahooda dartii wax walba uga tanaasulaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waan ku dhiirigelinayaa weliba ragga yaryarka ah, dhalinyarada, wiilasha mar dhow gurguursaday. Ilaahay baan ku dhaartay, waa wiilal maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkii horaa dad kharibane, laakiin dadka dhalinyarada hadda isgurguursanaya, dadka caruuraha.